Kulanta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa kaga yaabiyey dalkiisa iyo taageerayaashiisa muuqaal uu ka soo muuqday telefishinka isagoo aad caato u ah iyo hadalhaynta ka dhalatay Kuuriyada Waqooyi, sababta keentay inuu caatoobo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo u ekaado 15 sano jir iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kim Jong Un ayaa ka soo muuqday telefishinka isagoo aad caato u ah markii laga sawiray kulan uu la qaadanayay guddi ganacsato ah, waxaana qaar ka mid a warbaahinta ay sawireen mid ka mid a gacmihiisa saacadda u xidhan qaybta suunka oo ay isbarbar dhigeen sannadkii 2020-kii iyo hadda sida uu yahay. Waxaana u muuqataa in saacadda qayb badan oo ka mida suunkeeda uu bannaanka yaallo. Taas waxay caddaynaysaa heerka Kim Jong Un uu caatada noqday marka laga tago muuqaal ahaantiisa. Wararka dacayadda ah ee Kuuriyada Waqooyi toddobaadkani waxaa qabsaday isbeddelka ku yimi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Hadal haynta ka dhalatay Kuuriyada Waqooyi ayaa dadka qaar waxay ku sheegeen in miisaan dhimis uu sameeyey, halka qaar kalena ay sheegeen in ay ku soo baxeen xanuuno la saadaalinayay, gaar ahaan markii sannadkii hore laga waayay inta badani Kuuriyada Waqooyi. Markaad fiiriso suunka saacaddiisa, waxaa muuqanaysa in badan oo suunka saacadda oo la arki karo, iyadoo ay soo ifbaxayaan sawirka u xidhnaa isla saacaddaasi bishii Disembar ee 2020-kii iyo 2021-ka ee bisha Maarso. Taasi waxay hadalhayn ka sii abuurtay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo qaar ka mid ah shacabka Kuuriyada Waqooyi ay oohin qabsadeen markii muuqaalkiisu uu ka soo muuqday telefishinka sanad kadib, iyada oo loo malaynayo inay sabab u tahay cabsi weyn oo caafimaadka ah oo la soo darsay. Inkasta oo maqnaanshihiisa aan weligii si rasmi ah loo sharaxin, haddana waxaa si weyn loogu malaynayaa in Kim Jong Un uu la dhibtooday nooc ka mid ah arrimaha caafimaadka, waxaana isbeddelka muuqaal ahaan ka muuqda ee xoojisay arrimaha, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka. Telefishinka qaranka ee Kuuriyada Waqooyi wuxuu baahiyey waraysi aan caadi ahayn oo laga qaaday nin degan magaalada Pyongyang oo sheegay in isaga iyo dadka kale ee ku nool caasimadda ay ka naxeen markii ay arkeen miisaanka ka dhacay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Xukuumadda Pyongyang si rasmi ah ugamaysan hadlin haddii uu jiro isbeddel ku yimi miisaanka Kim amase caafimaad dhankii. Qof aan magaciisa la shaacin ayaa telefishinka KCTV waxa uu sheegay: "Dadka aniga aan ka mid ahay waxay intooda badani ka naxeen markii ay arkeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo aad u caatoobay. Qof walba wuxuu sheegay in arrintaasi uu ka ilmeeyey." Ma cadda qofka la waraystay iyo sababta loo doortay ama fekerkiisa uu uga turjumayo kan dhammaan bulshada ku nool magaalada Pyongyang, balse dhammaan warbaahinta ka soo baxa Kuuriyada Waqooyi waxaa ansixisa dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waraysigaasi oo u muuqday mid hal mar uun la baahiyey, taas oo ka dhigan in suurtagal ay tahay in loo soo dusiyey warbaahinta. Kuuriyada Waqooyi ayaa inta badani dib u baahisa wararka beddelkii ay warbaahintu ay tabin toos ah ay samayn lahayd. Caafimaadka Kim Jong Un waa mid si gaar ah loola socdo gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi, oo ay hogaamiyaashiisu aad uga baqaan afgembi ama in maamulka talada haya la bedelo. Dalkaasi ayaa waxay weeraro isdhaafsadaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Kim iyo qoyskiisa ayaa xushmad aad u sarraysa ku leh warbaahinta Kuuriyada Waqooyi. Xitaa in la isla dhex maro wararka ku saabsan caafimaadkiisa ayaa qofka ku keeni kartaa dhibaato weyn. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi marar dhifa ayay ka hadashaa caafimaadka hogaamiyaha dalka. Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu yaro xanuunsaday dhowr jeer oo laga waayay warbaahinta dalka oo ay ku jirto sanadkii 2014-kii iyo 2020-ka, markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee hadda, aabihii Kim Jong Il, uu wadna xanuun u dhintay sanadkii 2011-kii. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa geeridiisa u aanaysay inay ka dhalatay shaqada oo ka tiro badatay.
Ee u hayay bulshada. Saraakiisha Kuuriyada Waqooyi oo inta badan fadhiisinkoodu yahay Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in Pyongyang ay dooratay in si aan qarsoodi ahayn ay u garwaaqsato isbeddel ku yimid muuqaalka Kim si ay u tidhaahdo tani maaha wax weyn. Khubarada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in laga yaabo in Kuuriyada Waqooyi ay isku dayeyso in xaaladda haatan ee Kim ay ku tilmaanto in dadaal ugu jiro horumarinta nolosha ee dadka. Waxaa laga yaabaa in Kuuriyada Waqooyi ay isku dayeyso in dadka ay ka gado fikirka in Kim Jong Un uu caatoobay sababo la xidhiidha inuu aad u shaqaynayo si uu horumariyo nolosha bulshada. Haatan xaaladda gudaha Kuuriyada Waqooyi ayaa u muuqata mid aan wanaagsanayn. Kim ayaa horaantii bishan ay qaatay shir muhiim ah oo uu kala hadlayay xaaladda abaaraha ee ka jira dalka. Beeraleyda dalka ayaa weli ka soo kabanaya duufaantii sanadkii hore. In dabadda wax looga soo dhoofiyana way adag tahay xilligani. Kim muusan carabaabin xaddiga cunno yaraanta ee dalka ka jirta, balse hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada, gaar ahaan hay-adda FAO, ayaa dhowaan sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay ku jirto cunno yaraan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ah nin aad u miisaan weyn sida lagu sheegay warbixinada, hadda wuxuu u muuqdaa in miisaankiisu uu hoos u dhacay, gaar ahaan gadhka, laabta iyo gacmaha oo ah meelaha laga sawiray muuqaalka ay baahiyeen warbaahinta reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dadka farakutiriska ah ee Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan Koonfurta Kuuriya. Xisbiga xukuma Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale dib u qaabeyn lagu sameeyey si ay u siiso doorka ku-xigeenka walaashiisa ka yar Kim Yo Jong, iyada oo ay ku jiraan xanta wararka sheegaya in loo diyaarinayo inay noqoto qofka bedeli doona. Dacaayadaha gobolka ayaa sidoo kale waxay baahiyeen si loo siiyo mudnaanta dheeraadka ah ee golaha dhexe ee xisbiga ee awoodda badan. Khubarada ayaa hadda rumaysan in Kim uu sii yaraanayaan awooddiisa ee uu ku xukumayo dalka.